Waxaa dalka Hindiya ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Somaliland. Hadda waxaa dhinacayga fadhiya Suldaan Cabdiraxmaan Awgood iyo Suldaan Cali Fayr oo ka mid ah madax dhaqameedka iyo odayaasha reer Somaliland oo kelbed dhambaal tacsiya u diri doona qoyskii, eheladii iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland oo sheekhu ka geeriyoodayba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sheekheenii weynaa, caalimkeennii, muxsinkeennii, Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro, oo Hindiya ku geeriyooday, in Ilaahay dembi dhaaf, Ilaahay inuu dembi dhaafo, Ilaahay in Jannatul Firdowso ka waraabiyo, in Ilaahay inuu maaragtay su-aasha ku sugo marka malaa'igtu wax su-aalayso. Qof wanaagsan baa looga maqhrati kacayaa. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo eheladiisii, qoyskiisii, carruurtiisii iyo xaaskiisii, qaraabada kale iyo dadkii ay saaxiibada ahaayeen, mujtamaca reer Somaliland, dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo dhammaan mujtamaca islaamka ee sheekha yaqaanay. Wuxuu ahaa qof mutafica. Khayrunaasi buu rasuulku yuri sala Allah alay slam, khayrunaasi anfacahu nnaas. Sheekh Aadan midhaha uu ka tegey iyo tusaalaha wanaagsan uu yahay ee maanta dalka ku baaqiga ah ma koobi karayno, ma koobi karayno. Dadka kuwa ifka joogana wuu anfacay, kuwa aakhiro tegayana wuu anfacay. Oo tusaalahaan marka le kuwa aakhiro tegayana wuu anfacay, shaqada uu ka qaban jiray xabaalaha iyo tusaaluhu inoo sameeyey iyo nidaamku inoo sameeyey ee uu dhulka u dejiyey xitaa ee maaragtay inuugu qorsheeyey in xitaa dhulku inoogu marxo, maadaama oo dadkii maalin walba la aasaayo. Waxaan maalin dhawata tegey oo nin marxuum aanu qaraaban nahay kusoo aasnay xabaalihii uu aasaasay ee Baqiic. Cagaftii baa dul taagan, nidaamkii baa dul taagan, aqalkii baa u dhisan, shaqaalihii baa jooga. Waa tacabka iyo midhaha uu ka tegey. Halkaana waxaan leeyahay wixii uu shaqo qaban jiray ee muxsinnimo ah ee taasi ay ka mid ahayn iyo kuwo kale ee uu dadka jilicsan ku caawin jirayba, waxaynu u baahan nahay insha Allahu tacaala in la helo cid kaalintii buuxisa oo halkaa kasii wada. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilahay u dambi dhaafo, Jannatulfirdowsa geeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa sakaraadka dhaafiye in Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Sheekheenii, caalimkeennii, muxsinkeennii, muftigeennii, qof wanaagsan buu ahaa, qof qaraabada jecel buu ahaa, qof masaakiinta jecel buu ahaa. Waxaynu ku surayno oo aynu ku tilmaanno maanta haddaynu sahno wanaaggiisii wax ka sheega garan mayno. Waxa iyana farxada inuu maalin fiican dhintay, habeen fiican dhintay, maalin jimca dhintay oo Ilaahay oofsaday oo ma garanaysa. Insha Allah aynu rajaynayna in Ilaahay cadaabulqabriga ka kor qaado sida sunnaha kusoo aroortay. Aad iyo aad iyo aad baan ma garanaysaa uga tiraayinsannahay. Geeridu waa xaq. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha ku geeyo, eelkii qaraabadina samir iimaan ha ka siiyo.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri baa dhacday, geeri naxdin leh. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda islaamka geerida dhacday ee geeridii Sheekh Aadan Siiro oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Dhammaan dadka islaamka baan ka tacsiyadaynayaa. Mar labaadka dadka afka Soomaaliga ku hadla baan ka tacsiyadaynayaa. Mar saddexaadka dadka reer Somaliland ayaan ka tacsiyadaynayaa. Mar afraadka dhammaan eheladii, qaraabadii, ooridii iyo caruurtii dhammaantoodii uu ka tegey ayaan ka tacsiyadaynaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteen. Sheekhu tiir weyn buu ahaa oo runtii ka baxay ummadda islaamka, tiir weyn oo ka baxay ummadda Soomaalida, tiir weyn oo ka baxay ummadda reer Somaliland. Waxaa lagu xusuusto lasoo koobi kara maayo oo ereyada aynu halkan ka odhanayno runtii kusoo koobi kara mayno in uu sheekh weyn ahaa oo ummadda islaamka anfacay, inuu sheekh weyn ahaa oo runtii muxsina oo ummadda dhammaantood ku anfacay muxsinnimada, in raadadkii muxsinnimada ee uu qabtay dhammaantood ay ka muuqdaan maanta meelo kala duwan oo Somaliland ah iyo meelo kala duwan oo kaleba inay ka muuqdaan. Markhaati weyn baa looga markhaati kacayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa markhaatiga looga markhaati kacay ee loo marag furay in Ilaahay ku anfaco oo Ilaahay uu ugu dembi dhaafo oo Ilaahay markhaatiga uu ku anfacay Ilahay uga baryaynaa. Fariinta kale aan ka diray waxa weeye, kolley waa la cayimi doonaa dalka Hindiya ku dhintay in laga soo qayb galo aaskiisa maalinta marka la cayimo goorta iyo goobta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka tacsiinaya ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba. Qoyskii, qaraabadii, carruurtii baan ka tacsiidaynayaa.
Sheekh Aadan runtii wixii ka dambeeyey 91 ayaanu aada saaxiib dhow noqonnay, guddiyo wada galnay, xidhiidho dhow wada yeelanay. Waxaa lagu xusuustaa cadaalad iyo haladayg, waxaa lagu xusuustaa ummadda dheexu ahaa, waxaa lagu xusuustaa runtii waxqabad muxuu ahaaye muuqda